Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo dhoweeyeen heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta. Waxaa la kulmay qaar ka mid a dadkaasi. Warbixinta warkana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Waxaa maantoo Jimcaha ah baaqday banaanbaxa ay horey u iclaamiyeen midowda musharaxiinta kadib markii xalay heshiis hordhaca ah ay ka gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta. Heshiiskaasi ayaa waxa uu noqday mid taariikhi ah, waana markii ugu horraysay ay kulan iskugu imaadaan xukuumadda iyo midowda musharaxiinta. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaynu weydiinay dareenkooda siduu yahay iyo sida ay u arkaan heshiiska hordhaca ee la gaaray.
Marka isfahamka xalay run ahaantii waxaa weeyaan isfaham guul wax ku ool ah oo la dhihi karo maanta Muqdisho nabad yani bilowgeed weeyaan. Waad dareemi kartaa qallaasyo wax jira maahan oo magaalada dhan waxay noqonaysaa mugdi, bandow, wax dhaqdhaqaaqa ma lahan, wax kala socdo ma lahan. Jimcihii hore hadda waad dareemi kartaa waqtigaan oo kale laamiga xitaa ma la imaan karin, gurigaan ku jirnay. Haddana waa kana, maasha Allah, maanta waxaan isdhehaynay wallaahi waxbaa dhici doon, laakiin faatixadayna iyo waxyaabihii Ilaah aqbalay.
Bilaahi, maasha Allah, walaa aad iyo aad u fara badan walwalaan dareemi lahayn goormuu dagaal bilaabanaa, goormay xabad soo dhacee, murug. Marka aada ugu faraxsannahay in ay go'aanka ay soo jeediyeen maanta uusan mudaaharaad dhicin, waa ku faraxsanahay.
Runaantii maasha Allah, xalay guushii ay gaareen oo taariikhi ah oo kolley runaantii aad iyo aad runaantii bulshada aad iyo aad ugu farxday, guul aad iyo aad oo weyn ay gaartay runaantii ra'iisul wasaaraheena dalka Soomaaliya iyo musharaxiinta, midowga musharaxiinta iyo arrimaha barnaamijka ay ka wada hadleen in waddankan inuu dib u dhicin sidii doorasho loo qaban lahay. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanaa.
Heshiiskaas aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay qolada bajaaleyda. Dabcan waad dareemi kartiin anaga baa nolol maalmeed aan ku shaqaysanaa oo habeenkii biilkii magaciisa aan ku dhacsanaa. Marka haddii oo dhib iyo rafaad dhaco, maxaa yaal meesha waa laga kala cararaa. Laakiin haddii oo nabad dhacdo, laisku imaado, nin walba gurigiisa tartiib u tagaa, habeen gurigiisa la jeefaa, ilmihiisa iyo xaaskiisa kulli. Haddii oo dagaal dhacana, qof magaciisa qof bini aadan oo beriga magaciisa oo kale isku maayas ma jirto.
Qoray kuma fiican wiilashaan la adeejaayo oo maaragtay qoryaha nyana lakugu soo dhiibay inayna dilaan rabo. Annagaa dhalna, meelaan u qaxnana ma naqaan. Waa u mahad celinaa madaxda heshiisay, waa wiilashayni, waa u madax, waa u magac, waxa maaragtay waa mahadaan uga hayaa inay heshiiyaan. Faatixada u akhriynay inay heshiiyaan. Nasri yaraan helnay oo tumayo lama sanaa in haddeer kadib dibna loo celiyo oo maaragtay dagaalna lagu bilaabo oo dalkayna la burburiyo oo maaragtay Ilaahay kuma darnaadee dalkayna la burburiyo oo dagaalna la gelsho. Marnaba annaka rajadaaya maahan, nabad aan rabnaa.
Waa lii soo deeyey xalay, macnaha oo ku faraxsana maanta banaanbax inuu dhicin. Haddoo dhici lahay macnaha saameyno aad iyo aad u weyn maaragt aawaga dhici lahaydba. Maxaa jira dad badan oo guuraya xataa waa argane oo macnaha baabuur wada baxayaan oo kale, dad badana arkay oo qaxaayo.
Waxa dhici lahaa dagaal sokay dhici lahaa ee wasaaraha qodobada oo ka mid ah oo doortan waxay ahayd in oo banaanbax oo dadka ay qabsadaan, oo weli xataa banaanbax la cayimiyey oo la dhahay 10 maalmood kabacdi la cayimina oo waqti wila la qabana la dhahay oo banaanbixi la fasaxa. Dan xala danaa ku jirto markii la banaanbaxa la fasaxa, sababtoo anaga dad masaakiinaan nahay, rayidaan nahay, ma rabno dagaal inuu dhaco waddanka. Marka banaanbaxa hadduuba oo dagaalka joojinayo ee aniga oo waa soo dhaweynayna oo banaanbax nabadeed uu yahay.
Dadka cabashada qabana la qanciyo. Wax kale annaga ma doonayno, waxaan doonaynaa nabad waarta in waddankeenna oo ka dhalato. Marka aadaan ugu faraxsannahay heshiiskaas horudhac aha. Waxaana jeclaan lahayn in wadahadallada la sii wado si heshiiska uu miro dhalo oo guul taariikhiya la gaaro oo Soomaaliya ay horumar gaarto.
Dadkii aynu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxa ay taageereen heshiiskii hordhaca ahaa oo ay gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta, kaasi oo awalka hore walaac badan ay ka muujinayeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.